Fulham waxay xiiseynaysaa inay heshiis amaaha kula soo siyaxato William Saliba kahor maalinta ugu dambeysa ee suuqa kala iibsiga ciyaartooyda, sida ay ku waramayso majalada Litan Sport. 19 sano jirkan waxaa la filayay inuu u tartamo booskiisa koobaad ee kooxda Mikel Arteta xilli ciyareedkan, kadib markii uu kasoo laabtay amaah uu ku qaatay kooxda Saint Etienne. Laakiin Arsenal ayaa haatan u muuqata mid doonaysa inay amaah mar kale ku dirto ciyaaryahanka, iyadoo la sheegayo inay xiiso ka haysto kooxda ka dhisan Faransiiska ee lagu magacaabo Rennes iyo kooxda Premier League ee Fulham lagu magacaabo. Fulham waxay si ba-an u raadinaysaa inay xoojiso difaaceeda kadib bilow xun oo ay xilli ciyareedkan ku bilowdeen. Dhanka kalena, Leeds United ayaa sidoo kale lala xiriirinayay difaacan dhexe, maadaama maalintii ugu dambeysay suuqa kale iibsiga ciyaartoyda lagu guda jiro. Waxaa la filayaa ciyaaryahankan inuu ka tago kooxda Arsenal kuna biro kooxaha Faransiiska iyo England ka kala dhisan. Matteo Guendouzi waxaa la qondeeyey inuu baxo. Waxa uu ku biiri doonaa horyaalka Jarmalka kooxda ka dhisan ee Hertha Berlin. Xidiga waa uu duulay, Jarmalkuna aaday. Arsenal ayaa doorbidaysa xidigan Faransiiska inay amaah ku fasaxaan, iyadoo dalabyo uu ka haystay Marseille, Villarreal iyo Roma, laakiin dooqiisa ayaa noqday inuu Jarmalka aado. Waxaa sidoo kale qarkay u saaran yihiin inay diraan Lucas Torreira oo amaah ugu biiri doona Atletico Madrid, halka Sead Kolasinac laga saaray kooxda Arsenal ee wajahday Sheffield United, waxaana ay rajeynayaan in uu u dhaqaaqo kooxda Jarmalka ka dhisan ee Bayer Leverkusen. Ka hor ciyaartooydaasi, Arsenal waxay rabtaa wejiyo cusub kooxda inay kusoo darto. Xidiga Houssem Aouar ayaana u muuqda mid isna dhammaystiri kara heshiis la yaab leh oo waqooyiga London kooxda ka dhisan ugu biiri doono saacadaha ka harsan suuqa, laakiin taasi ma dhowo, sababtoo Arsenal ma haysato lacag ciyaaryahankan Faransiiska ay kusoo iibsadaan. Sidoo kale Thomas Partey oo ka tirsan kooxda kubadda cagta Atletico Madrid ayay Arsenal doonayaan inay dhammaystiraan ilaa iyo saacadda ugu dambeysa suuqa. Heshiiskiisana waa suurtagal, laakiin ma haystaan lacag 45 milyan ah oo qandaraaskiisa lagu burburin karo. Waa su-aal meesha ku jirta. Marka Arteta kooxdiisu dhaqaalaha ciilaya mooye, lacag suuqa ama ciyaartoy suuqa way ka dalbato ma fadhiisan Arteta, waana uu dadaal, laakiin maamulka garab istaagi waayo, lacag siin waayo. Sidoo kale Jorginho oo ka tirsan kooxda Chelsea, Arsenal weli bartilmaameed waa. Heshiiskan waxaa wariyaha lagu magacaabo Fabrizio Romano uu leeyahay waxa ay keliya kaga xiran tahay Arsenal in Chelsea ay soo fududayso oo ay la soo wareegto Declan Rice. Marka Arsenal taageerayaasheeda ha ku duceystaan Chelsea inay qaadato Declan Rice si ay u helaan ninka lagu magacaabo Jorginho. Ciyaaryahankan rigooro tuurista ku wanaagsan, Mikel Arteta wuxuu doonayaa in uu maskaxda kala wada qadka dhexa ee kooxdiisa uu ka dhigo, waase haddii Chelsea ay ka aqbashay xidigan inay ka dhaadhiciyaan in uu ku biiro koox ay xifaaltamaan ama kooxda London ay ku xifaaltamaan ee Arsenal lagu magacaabo. Marka Arsenal xaaladeedu sidaasay.